Kan hadba meel loogu yeeranaya public wef anaa laygu caaniya. Public wef adaa ah, adaa public wef ah inaan suuxto ahay isi. Wallaahi oo bilaa dhaqanka Xamar waxaa kala yaaba mataqaanin. Xamar haddaa isbalansatiin meel baa askar tuumayin, haddaa balansata askar baa kaa horeysa. Maxaa wax balansataa?
Faatuush iyo Faarax Ciishaa isballansaday. Talow tii Sumayo iyo way faylgarowday iyo qofta la yidhaahdo Luziine. Iminka labada tanina ma faylgaroobi doonaan? Maalin walba inta la isballansado hadhowdii noo ka baxaya annaga.
Mrs Hotel, maanaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, Ilaah baa kugu dhaarshay, maanaa public wifi ku caanaysaa? Adiga maa isku yaxyaxdid? Adiga maa dib iskugu laabatid oo afka isku qabsatid? Dhilada ku dhasha wase. Waxaa ha u jawaabin haddaa aragtid naag naag ka aamustay. Fulinimay ka tahay, fulinima. Naag aan ka aamusay ma jirto. Ilaahay abuurta magaalo ila joogto, naag aa balansanaya ma jirto, because haddaa balansadana meesha askar baa ii tuuminay.
Adi dhan 40 kiilo tahay, cagtooda ku dhasho gacan dhan kuu qaada, aduu dabaa kugu garaaca, adi camal waa ku dhiisanaale naqaska ku ooyadaa was adma wax dadku caana Xamar qof uusan joogin oo wasin malaan ilo.
Naag afka la soo gashay weliba aniga naagta la soo gashay uma baahni. Naagta meesha leh lagu caayo TikToka leh baa u baahanay. Naagtaasna waa Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliil tamihii meesha lagu caayo waa TikTokaaga meesha lagu caayo.
Cabsida la qabo horta ani waxaa la yaabaa cabsida la qabo.
Anaa kuu baahan.
Ciwaanka waa leedahay saaxiib macan, dad baa kuu caytamooyo, haddana shan qofoodaa ka taysigaa lasoo saaranaa. Waxaa la kasaa shan qofood oo fiiri naayaa, shan qofood oo qol kale ku jirtaa lasoo saaraa, qol kale lay ku jiraa. Yaa ilaahu, haddee shantaas qofood Nairobi ka dheer yihiin xuduudaha ilaa baamiyaa luley, shan qofood oo ayagala joogtaan qol kale geenaa lasoo saara. Maxaa baayad cabsidaas kuu geeya baayo? Maxaa dadku dadaansanay? Maa iska aamusid?
Anaga saasaa soo bareernaa, magacyadaada sheegaynaa ay soo bareer. Okay.
Haa, ma cabsado afwaaka weela kaamay, af waa haynaa, gacanna waa haynaa.
Ifraax waxay leedahay mataqaanaa, aniga ma caayi karo, fulinimaya, ani ma caayi karo, idinkaan isoo saaraya, idinka meesha ka dhex caaya. Anaga dadkana caaya ma haysano, adaan ku haystaa. Adigaa TikTokaa leh, adaan ku aqaana.
Waaye, sax.
Aniga dadkaan aqoon iskuma soo dhisaya, aniga adaan ku aqaana. Dadkaa ma raba inaa isbaro, mana raba inaa dadka barto, adaan ku aqaanaa. Muqdishona waa imaanaysaa, waana isla joognaa. Sihaam weji curiye, Sihaam weji foolxumay, Sihaam weji daanyeer, waxaa laba foolxumay.
Curi qor, curi curi haddana soo dhasho walaa waa weji curi curi curi, wejiga dhan aad duleys maduqoo ka noqday, curi curi u qora.
Yaa Sihaam. Qofkan hadba meel loogu yeeranaya public wef anaa laygu caaniya. Public wef adaa ah, adaa public wef ah inaan suuxto ahay isi. Wallaahi oo bilaa dhaqanka Xamar waxaa kala yaaba mataqaanin. Xamar haddaa isbalansatiin meel baa askar tuumayin, haddaa balansata askar baa kaa horeysa. Maxaa wax balansataa? Askar ma xiritaan, askar iyo ha lagu xiraa kaa horeyse. Ha in lagu xiro baa laguu mishimaya ila qofkiina isdagaashayaan. Mar nio maxaa ka qaldan? War hadda anaga ani meesha ka imaaday, waa isbalansanaysin, waa iska dhergeysin, boorkaa iska jafaysaa, gurigooda tos u aadaysaa. Laakiin Xamar balansi ma yaalo, in la isgaada mooye balansi dhan ma taalo wallaahi. So dadku waxay isku gaadaan balansiga ma macaanaa. Aqas caleeg waryaa naayaa aan dhehe mise suuxdo inaa suuxay in kale waxaa garanaysaa maalinka isqabsanaa garanaysaa. Ha adimaa ii daahayo naa ama iga weynow ama iga yarow, ani igima daahaysid. Maamo 10 caruura dhasha iga ii daahi weyda, maamaa ii daahayo. Hadda ka hora maamo xaggaa ii gashay, hooyaday baa la egtaa, waa ka xishooday, waa habrartaa, waa hooyadaayoo kale, hooyadaa bay la egtahay, faraha ka qaad, hooyadaa bay la egtahay, faraha ka qaad. Meel anoo jooga bay xaggaa ii gashay. Hadda markaasaan intee xanaaqay oo miirkayga iga tagay baa waxaan kusoo miir toosay oo aniga naag naag uguma waco, naag naag ma dhaho kaala igaga hiili. Naagta ii baahan lambarkeyga waa taqaaniin, ama qof ugu dhow baa ka heli kartaa lambar, ma fahmayseen? Isoo wac, waa kuu baahana baa idihi kartiin. Aniyaa leef hadda liisoo fadhiisan. Caddeen ninkayga manila joognaa mise kaniisiintaa ku qaladeen? Sideed waarid oo dhilaanay dhaleene, sharmutadainay dhashaba was. Mrs Hotel, ma anaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, maanaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, Ilaah baa kugu dhaarshay, maanaa public wifi ku caanaysaa? Adiga maa isku yaxyaxdid? Adiga maa dib iskugu laabatid oo afka isku qabsatid? Dhilada ku dhasha wase. Waxaa ha u jawaabin haddaa aragtid naag naag ka aamustay.
Fulinimay ka tahay, fulinima. Naag aan ka aamusay ma jirto. Ilaahay abuurta magaalo ila joogto, naag aan balansanaya ma jirto, because haddaa balansadana meesha askar baa lii tuuminayaaba. Maxaa qof balansadaa? Ma askar ma inaa la xiraad doontaa? Ila dowlad ani kama weyniye, ma in ani la xiraan doontaa askarta? Ila askar maxaa meesha loo iskugu tuuminayaa? Ma fahamteen? Hadda kadib sharmuuto inay dhasho wase yaa ciddii qaniiska ka daba shaqaynaysa oo ka daba leefleefaysana, fagiyo dhiladana dhasho wase. Dad habreer, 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 habrartiina hooyadiinba was, dhiladana dhashaba was. Xalada idinka war anaa ii xanaajinaysin maaho. Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Inaan dadka iskaga dhiciyo bariisii baasto. Hooyaday bilaash igumay soo korsanin yaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa, naag walbo i dhihi jirto, wallaahi dabadeedaan iskaga reebi jiray, dabadeeda waan ka reebi jiray. Niima faanaya, naag walba dabadeeda waan ka reebi jiray. Nolosheeda maalinba dhagax baa jaba Soomaaliya, laakiin aniga weligee naag uma jabin. Runtaan ii sheegaya, naaga haddii idisho way idishaan dhahaya. Hadda kor inta wiil aan kugu arkay adoo kasoo hoos kacaayo, Ilaahay baa og. Naaya, sharaf maa leedahay? Adiga dadka caynaya meel usoo fadhiisanaya, sharaf maa leedahay? Akas caleeg. Mrs Hotel aa ii soo hartay. Mrs Hotel, adiga maalin walba naagta waxaa tahay isbuuca keliya 10 diyaaradood la saarsado, lasoo dalbado, kaalay, $1000 baa ku siinaya. $1000 baa siilkaaga u safrisaa, $1000 baa siilkaaga u safrisaa oo Ilaahay kugu ogyahay. Naaya, $1000 xuna baa siilkaaga u safrisaa. Ilada ku dhasho wase. Naaya, kaale hal mar noo kala kici. Diyaar, diyaar, diyaar. Hadda tigidhka ii soo dirtay, tigidhka iyo fiisaha unbaa kaa xigto. Waxaanay soo dir. Haye, now waa bes. Saqiir iyo waayeel, waayeel soomaana iskaga filan. Cid aan cid ugu yeeraya Ilaah abuurta ma jirto. Mrs Hoteley, Mrs Hotel, Mrs Hoteley, hadda loosiina u baahana, loosiina u baahan, anaa kuu baahan oo hadda kule anaa kuu baahan. Maxaa igaga cararaysaa? Futuusha u baahan ama dhahdi yaa mise way kaa yartaa bas tiri. Kaama yaratan, tan kaama yara. Wadna weynaan iyo yaraanba waa wadno, ma fahmaysaa? Wadnahan, wadnaha ha shaqaysii. Sharmuutadii ku dhasha wasee, qabxadda qabxadda dhasha, dhilada ahan oo dilaayo oo tulaa, been ma ahan. Bal Ilaah baan igu dhaarishee, Mrs Hotel, aniga public wifi igu cayso. War ani public wifi igu caysiine, ninkayga ma ila joogi lahaa? Caddeen, ninkayga ma nila joogi lahaa mise kaniisiintaa ku qaladeen? Sideed waarid oo dhilaanay dhaleene, sharmutadeynay dhashaba was. Mrs Hotel, ma anaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, ma anaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, Ilaah baa kugu dhaarshay, maanaa public wifi ku caanaysaa? Adiga maa isku yaxyaxdid? Adiga maa dib iskugu laabatid oo afka isku qabsatid? Dhiladu ku dhasha wase. Waxaa ha u jawaabin haddaa aragtid naag naag ka aamustay. Fulinimay ka tahay, fulinima. Naag aan ka aamusay ma jirto. Ilaahay abuurta magaalo ila joogto, naag aa balansanaya ma jirto, because haddaa balansadana meesha askar baa lii tuuminayaaba. Maxaa qof balansadaa? Ma askar ma inaa la xiraad doontaa? Ila dowlad ani kama weyniye, ma in ani la xiraan doontaa askarta? Ila askar maxaa meesha loo iskugu tuuminayaa? Ma fahamteen? Hadda kadib sharmuuto inay dhasho wase yaa ciddii qaniiska ka daba shaqaynaysa oo ka daba leefleefaysana, fagiyo dhiladana dhasho wase. Dad habreer, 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 habrartiina hooyadiinba was, dhiladana dhashaba was. Xalada idinka war anaa ii xanaajinaysin maaho. Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Inaan dadka iskaga dhiciyo bariisii baasto. Hooyaday bilaash igumay soo korsanin yaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa, naag walbo i dhihi jirto, wallaahi dabadeedaan iskaga reebi jiray, dabadeeda waan ka reebi jiray. Niima faanaya, naag walba dabadeeda waan ka reebi jiray. Nolosheeda maalinba dhagax baa jaba Soomaaliya, laakiin aniga weligee naag uma jabin. Runtaan ii sheegaya, naag haddii idisho way idishaan dhahaya hadda kor.
Faatuush iyo Faarax Ciishaa isballansaday. Talow tii Sumayo iyo way faylgarowday iyo qofta la yidhaahdo Lusiine. Iminka labada tanina ma faylgaroobi doonaan? Maalin walba inta la isballansado hadhowdii noo ka baxaya annaga. Dagaalka kani intay ordeen bay Lusiine iyo Faatuush dhulka ka taagan. Ninkii la oranaya Dayaxta Nuurshe isaguna awalba ma hadli jirin. Qun yaroo dhalatay unbaa wixii lasoo fasaxoba repost intuu u saaro. Iminka caydoodii wuxuu kusoo jawaabay ayadoo le abow iseef garayso. Kaaga daran kara gabadhii kale Faatuushna odaygeediibuuba raadiyeyba. Waar oday aaway ninkeedii?
Miyaa nala ku soo falay? Gabaygiiba isagaa na fahansiiyey. Yaa waxaa soo baxay gabdho Dayax yiri annagaa adeer dhinaciisa taagan oo shanta farood oo hore ka horeeyaan. Waxay dhaheen weyna kan Dayax baa laydinka reebi waayey, soo hahaada. Faatuush iyo Luzina baakin bay galeen, waa iska aamuseen, annagu uma jawaabino. GBO weeye, adduunyo kale galeen. Cayuun baa lagu soo waalay, soo haada adeer, cayuun baa lagu soo waalay. Mar quroon baa qofta Luzina la yirahda loo socday, sidii loo caynayey loo caynayey, soo haad nakaalay, annagaa Dayax kaa fujinayna, maa ku daba dhigay, kugu dhejiyey. Faatuush baaba soo hadashay, ha ku soo ordi Luzina dhahda, anaa jooga. Waar waxay isugu yeedhayeen maxay ahayd? Mrs Hotel iyo Miss Public Wife baba laysku caayeyba, nin baa laysku caayiyey. Adeer, dagaalka ninka iyo horaan uga daalay. Waxay tiri qoftii loo oranayay Faarax Ciisho iballanso. Faatuushna waxay tidhi Luzina ku iman maysee, anaa ku imanaya, iballanso. Ciyaartu hadday macaan tahay, ballama dee, annaga hablaayo ama anoo keenininayay. Faarax Ciishana Dayax Dalmoorla meeshiisii shaqada intay tagtay video kusoo duubtay, isna ribastuu saaray. Ma dhaxo adeer, isballama. Labadiina gabdhood maxaad isku caayaysaan oo cay isugu marinaysaan oo ayaa idaawadaa iyo arkay? Waanu idi aragnaa. Kuwii horaa booto intay nagaga qabteen bay baxsadeen oo la xidhay qeybtooda, la soo daayay oo midi iman weyday. Ilaah baana diraye, maxaa ma qarin karneen? Tanina waa halkaasaa lagu arkayaa. Ballama oo waatan Faatuush tiri waan soo baxayaa, ballanso. Adna waadiga yiri 40 kiilo, isballama. Ballantii aaway? Maxaa loo kala aamusa? Inaanu saaka statusyada iyo Snapchatka ku aragnay ahayd meel hebel iigu kaalay ama hoos la iska waco oo ah dagaalkaas hoos buu ku maqan yahay baan umalaynaya. Waa sugaynaa, haddaanu sugi weyno idinka dhulka la iska soo taagaya. Kuwii horaa nagaaday, nagaadi maysaan.
Inta wiil aan kugu arka adoo kasoo hoos kacaayo, Ilaahay baa og. Naaya, sharaf maa leedahay? Adiga dadka caynaya meel usoo fadhiisanaya, sharaf maa leedahay? Akas caleeg, Mrs Hotel ha ii soo hartay. Mrs Hotel, adiga maalin walba naagta waxaa tahay isbuuca keliya 10 diyaaradood la saarsado, lasoo dalbado, kaalay, $1000 baa ku siinaya. $1000 baa siilkaaga u safrisaa, $1000 baa siilkaaga u safrisaa oo Ilaahay kugu ogyahay. Naaya, $1000 xuna baa siilkaaga u safrisaa, ilada ku dhasho wase. Naaya, kaale hal mar noo kala kici. Diyaar, diyaar, diyaar. Hadda tigidhka ii soo dirtay, tigidhka iyo fiisaha unbaa kaa xigto, waxaanay soo dir. Haye, now waa bes. Saqiir iyo waayeel, waayeel soomaana iskaga filan. Cid aan cid ugu yeeraya Ilaah abuurta ma jirto. Mrs Hoteley, Mrs Hotel, Mrs Hoteley, hadda Loosina u baahana, Loosina u baahan, anaa kuu baahan oo hadda kule anaa kuu baahan. Maxaa igaga cararaysaa? Futuusha u baahan ama dhahdi yaa mise way kaa yartaa bas tiri. Kaama yaratan, tan kaama yara. Wadna weynaan iyo yaraanba waa wadno, ma fahmaysaa? Wadnahan, wadnaha ha shaqaysii. Sharmuutadii ku dhasha wase, qabxadda qabxadda dhasha, dhilada ahan oo dilaayo oo tulaa, been ma ahan. Bal Ilaah baan igu dhaarishee, Mrs Hotel, aniga public wifi igu cayso. War ani public wifi igu caysiine, ninkayga ma ila joogi lahaa? Caddeen, ninkayga ma nila joogi lahaa mise kaniisiintaa ku qaladeen? Sideed waarid oo dhilaanay dhaleene, sharmutadeena dhashaba was. Mrs Hotel, ma anaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, ma anaa ila kaftamaysaa? Mrs Hotel, Ilaah baa kugu dhaarshay, maanaa public wifi ku caanaysaa? Adiga maa isku yaxyaxdid? Adiga maa dib iskugu laabatid oo afka isku qabsatid? Dhilada ku dhasha wase. Waxaa ha u jawaabin. Haddaa aragtid naag naag ka aamustay, fulinimay ka tahay, fulinima. Naag aan ka aamusay ma jirto. Ilaahay abuurta magaalo ila joogto, naag aa balansanaya ma jirto, because haddaa balansadana meesha askar baa lii tuuminayaaba. Maxaa qof balansadaa? Ma askar ma inaa la xiraad doontaa? Ila dowlad ani kama weyniye, ma in ani la xiraan doontaa askarta? Ila askar maxaa meesha la iskugu tuuminayaa? Ma fahamteen? Hadda kadib sharmuutanin dhasho wase yaa ciddii qaniiska ka daba shaqaynaysa oo ka daba leefleefaysana fagiyo. Dhiladani dhasho wase, habaryar, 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 habartiin hooyadiinba was, dhiladani dhashaba was. Xaladdaa idinkii war anaa ii xanaajinaysin maaho.
Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Kan muxuu Ilaah ii siiyey? Inaan dadka iskaga dhiciyo bariisii baasto. Hooyadee bilaash igumay soo korsanin. Ya wallaahi oo bilaa oo talaa, naag walbo i dhihi jirto, wallaahi dabadeedaan iskaga reebi jiray, dabadeeda waan ka reebi jiray. Niima faanaya, naag walba dabadeeda waan ka reebi jiray. Nolosheeda maalinba dhagax baa jaba Soomaali, laakiin aniga weligee naag uma jabin. Runtaan ii sheegaya, naag haddii idisho way idishaan dhahayaa hadda kor.
Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Abba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hoyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Naagta kale Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus. Guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know, runta waa qaraar tahay. Labada gus, guska iyo labada xinood iska gooy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska gooy, iska gooy ninka qaba Fatuush. Wallaahi iyo billahi iyo tallahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin. Inta media soo gasho, magaca Ilaahay, bidaarta Allah iga bixiyo oo ay tima iga soo baxaan. Naag aan qaba inta media timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan. Saddexdooda waa xaar, waa musqulo, waa musqulo. Asagana gabadha codkeedu soo qarxiyey, marka goodgeesu soo qarxiyey, waa xaar Dayaxa. Labadaana waa laba musqul. Ninka qabana waa dayuus. Taa nin taa tan kale Luusiinana wax ma dhaanto, waa musqulad.